Munaasabadan oo caawa ka qabsoontay magaalada Qardho ayaa ahayd mid lagu taageerayay wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda, iskaashiga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Abshir Cumar Huruuse, oo dhowaan ka mid noqday golaha xukuumadda cusub ee uu soo dhisay ra-iisul wasaare Xamse. Munaasabadda waxaa sidoo kale lagu taageeray dhammaan xubnaha golaha wasiirada ee kasoo muuqday dowladda dhexe ee Puntland ku matali doona. Munaasabadda oo si qurux badan loo soo agaasimay waxaa ka qayb galay xildhibaanada golaha deegaanka Qardho, nabadoono, aqoon-yahano, haween iyo marti sharaf kale. Inta xafladda ay socotay waxaa looga sheekeeyey taariikhda wasiir Abshir Cumar Huruuse, iyada oo la xusay inuu yahay shaqsi ku mudan jagada loo magacaabay. Munaasabadda ayaa sidoo kale baarlamaanka labada aqal ee dowladda federaalk Soomaaliya looga codsaday inay ansixiyaan xukuumadda cusub ee uu soo dhisay ra-iisul wasaare Xamse. Ugu horeyn waxaa xafladda hadal ka jeediyey xildhibaan Maxamuud Siciid Jaamac oo afka qabanqaabayaasha ku hadlayay, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Caawe xalfadda tan waxaan u dhigaynaa oo aynu iskugu nimay inaynu mar koowaad ku taageerno guud ahaanba xukuumadda cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya. Si khaas waxaynu caawa taageero u nahay oo xalfaddan aan taageeradiisa u joognaa ninka boorkiisa gadaasheeda ka muuqdo, wasiirka arrimaha dibadda ee iskaashiga caalamiga ah, Abshir Cumar Huruuse, waynu naqaano si fiican aynu u garanayno. Wasiirku wuxuu ahaa nin arrimaha bulshada hore uga soo shaqayn jiray, hay-adaha caalamiga la shaqayn jiray, sidoo kaleetana nin siyaasi ah oo siyaasadda muddo ka shaqaynayay siyaasadda. Aad baan ugu faraxsanahay inuu ka mid noqdo, run ahaantiina wasiirada cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya ka mid noqdo. Run ahaantiina waa nin aqoon-yahana, karti leh, siyaasi ah, meelo badan oo bulshada ka midana kasoo shaqeeya hay-adaha kala duwan. Aan aaminsanahay in shaqadaas uu kasoo bixi karo.
Waxaa sidoo kale xafladda looga soo jeediyey dardaaran iyo ammaan suugaan ku laran.
Abshir waxaan dhihi karaa wuxuu shaqo ku bilaabay arrimaha bulshada, wuxuuna ilaa iyo hadda shaqo kusii wadaa inuu u shaqeeyo arrimaha bulshada. 1996-dii ayuu ka shaqo bilaabay hay-adda ICRC oo uu ilaa iyo 2004-tii ayuu runtii ku jiray, isagoo u qaabilsanaa Puntland iyo Somaliland. Ilaa iyo intaas ka gadaal waxa uu ka shaqaynayay arrimaha bulshada. Waxa uu ahaa sidoo kale ganacsade, waxa uu sidoo kale ka mid ahaa aasasayaashii urur siyaasadeedka Mideeye, ilaa iyo hadda uu ahaa xogayaha guud ee urur siyaasadeedka Mideeye. Iyaduna waxay noo tahay sharaf. Wuxuu haddana kasii shaqayn doonaa waa isla arrimihii bulshada. Wuxuu u adeegi doonaa bulshada Soomaaliyeed, wuxuuna ka shaqayn doonaa arrimaha Soomaaliya guud ahaan.
Oo ku soo dhoweynaynaa meesha aan u nimi wasiirka cusub oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, Abshir, oo ka tirsan gobolka aanu ka nahay maamul goboleedka Puntland. Waxaanu soo dhoweynaynaa dowladda federaalka, ra-iisul wasaaraha, dadku u qabta hawsha inaanu kow ka nahay. Maasha Allah waan leenahay waa ku.
Caddaan iyo Soomaaliba daadihi daadihi, bulshadu kuu daacad weeye, Abshir Cumar Huruuse.
Bulshada Puntland oo garatay inay xusaaniin wasiirada la magacaabay oo uu ka mid yahay wasiirkayaga Puntland, Brofesor Abshir Cumar uu ka mid yahay Huruuse, istaahilo inuu Soomaali inuu daadihiyo. Hambalyaan leenahay, hambaliyo, hambaliyo.
Wasiirada la soo doortay oo uu ra-iisul wasaaruhu soo xulay in la ansixiyo weeye oo baarlamaanku ansixiyaani. Annaga mas-uulkaas baa horta caawana soo kiciyey, Abshir Cumar Huruuse. Waan aqoon fiican u leeyahay, aqoon fiican aan u leeyahay, oo nin Puntlaani ah, nin Puntlaani ah, oo nin Soomaali ah, oo nin wax kala yaqaana, oo dowladda cusub oo maanta curdinta ah oo Soomaaliyana waxbuu ka qaban karaa, Puntlandna waxbuu ka qaban karaa.
Labaadna waxay tahay dee wasiirka arrimaha dibadda Abshir Cumar Huruuse oo aynu naqaan, oo nin oday ah, waxgarad ah, siyaasi ah, Puntlander ah, muddana ka soo shaqeeya arrimaha bulshada, oo laga dhiga wasiirka arrimaha dibadda, isagana si gaara baynu taageeraynaa. Waxa weeye waxaad og tihiin meelo badan baa laga taageeray wasiirka arrimaha dibadda. Innaguna dee waxaynu ka mid nahay dee dadka aad iyo aad insha Allahu tacala u taageersan, waana taageeraynaa, waana soo dhowaynaynaa. Xildhibaanadana waxaanu ka codsanaynaa.
Inay baasgarayaanin wasiiradaas.
Abshiro mahungoobe hambalyano kusidnaa, ee abshiro mahungoobe hambalyano kusidnaa, abogaadin heer saraha baahan kugu diray hawada, abogaadin heer saraha baahan kugu diray hawada, ee xilkahaad hanaatay kii loo hibeeyey noqo, xilkahaad hanaatay kii loo hibeeyey noqo, ahalyay baa tahaye Soomaali horumarsi.
Xildhibaan Maxamed Xuseen oo ka mid ah golaha deegaanka Qardho ayaa gabagabada xafladda ka hadlay, waxaana uu sheegay.
Xafladda lagu taageerayo mudane Abshir Cumar Huruuse oo ah wasiir isagoo loo doortay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Runtii waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse, madaxweyne mahadsanid, ra-iisul wasaare mahadsanid, maadaama aad noo soo xusheen kay bulshada reer Puntland ay ku taamaysay oo niyadda ay ku hayeen Abshir. Maadaama aad noo soo xusheen, madaxweyne iyo ra-iisul wasaare, aad iyo aad baan idiin bogaadinaynaa, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa.
Munaasabadan ayaa noqonaysa tii labaad ee lagu qabto gudaha Puntland, taas oo lagu taageerayo wasiirka arrimaha dibadda, iskaashiga iyo xiriirka caalamiga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Abshir Cumar Huruuse. Xabiibaladan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.